Ogaadeen waa kaaga fadhiisanaya adeer. Inta Liyu Booliskii militarigu soo raacaan ayaa xagga dambe laga adeer lagu odhanaya, waar waa waxaase qaqabta. Saad iminkaba shaambad madow baa nagu dhufatay, shaambad madow baa iminkabana lagu dhufta adeer. Marka waxaan leenahay Kilalka Shanaad tabtaasuu ahaanaya adeer. Haddii dowladda la aamini waayo, Kilalka Shanaad la aamini waayo, oo dowladda waxba laga qabsan waayo, oo ciidanka laga mid noqon waayo, oo dowladda laga mid noqon waayo, oo waxaan kuri dowladda nimanka la aamini waayo Kilalka Shanaad, tabtaasaad uga madhnaanaysaa, tabtaasaad uga madhnaanaysaa, tabtaasaa gacanta kugu dhacaysa. Ya berri waa ninkan maanta waa nin reer Isaaqa. Daraadna wuxuu ahaa Cabdi Maxamed Cumar, nin wuxuu ahaa Cali Yuusuf oo reer bahalkiya, reer Cabdillaah. Aroortana kii reer Cabdillaah imanaya weliba. Sababtoo inagu xageenu joognay? Xagee baynu joognaa inagu? Dee ma joogno. Innagaa safeer area inta cala yar soo samaysanay habrahaas berigii horena dadka imika war wuxu waxaan isi talo war waxaan meesha kasoo baxeen baad la yaabaysa. Markaanu ishaysanay doorashada la gelayeyna dhammaan wax kalay weysateen, Muusay soo wada qaateen. Saa qol kasta haddaad geshid, abrahablo cadow oo yusra waa kan waxaasaan hareerana laga geli jiray. Wixii markii xaggii lagaga adkaaday aanu dabada dhulka ugu dhufanaan meeshii ka erina wixii haddana kilalkii bay soo wada qaateen. Iminka calan yar bay soo wada qaateen, safareere safareere safare oo safareere. Maxaad ka tahay? Luuq yar baad ka soo gashaa, luuqaaga yar adeer, luuqaaga yaraa, luuqaaga yar adeer. Ma luuq baad ka soo gashaa? Luuqyaa ku joojinay. Midda kale, ninka Itoobiyaanka ku odhanaya intaana Ogaadeen baale, intaana Isaaq baale. Isaaq adiguna madaxweynahaaga waa kaa. Xagee joogaa? Xaguu joogaa? 180-ka milyan Oromadaabaa la kala dejin lahaa oo laba gobol loo sameyn lahaa. Manaa innagaaba 30 qof, 30,000 aan gaadhin. Waar dowladda kilalkeena aamina adeer. Annaga madaxweynahayo haddaanu Garxajisnahay, haddaan ku celinaya, waa madaxweynaha Kilalka Shanaad. Ogaadeenna maaha, waa madaxweynaha Kilalka Shanaad wey. Ogaadeen maaha adeer, nin walba haybu ka soo jeedaa. Ogaadeen ha ahaada, laakiin waa madaxweynaha Kilalka Shanaad, reer ma aha adeer. Ciidankuna ciidan ma aha cidkaa ku jirin waa ku yarow oo de adigaa Hargeysa u cararayo, Hargeysa aamine iyo Burcee oo kilalka aamini waayo adaga ka marhane. Laakiin siguna maaha reer cid calaamad inoo kala. Iminka waa kaa, iminka horta warka doona, meel kasta taga, dhammaan ciidamada meesha jooga 90% waa Liyu Boolis iyo midhmidh yaroo Etoobiyaan oo ciidana militariga. Dhammaan waxaa joogaaba, dhammaan waxaa jooga maanta arlada ee xuduudka xidhaya heedhade waxa weeyaan New Bolis wey, waa New Bolis. Meed kala garanaysaa? Dres buu ku xidho, qalabkiiba wada xidhayo, waa New Bolis iyo Itoobiyaanka. Waa laba nin oo Etoobiyaana, waa isku xaquuq, waa isku mushahar. Etoobiya wada siisa mushaharka, Etoobiya mushaharka wada siisa. Ya waa isku mid ninka militariga Itoobiyaanka iyo ninka New Booliska waa isku mid. Waa laba nin oo Etoobiyaana weyn, waa laba nin oo askariya, labada ninba Etoobiya difaacayaan iyo adeer. Marka adiga oo dabada meel kale ku haya, dee adeer cidi ku joojin mayso. Walle ilaa la odhanayn oo bilaahi la odhanayn oo tallaahi la odhanayn, intaana Ogaadeen baa leh, intaana Isaaq baa leh inaan la odhanayn baa ku ya. Marka waxaan leenahay, war inta kilar ka tirsanayn ba bar cidlaa baynu fadhin. Annaga iyaga deegaanka idinka weyn leh. Hadda caawa mitir la qaado aan intaanu ka degnay Ilaahay ogyahay. Haddana waxaan kuri xaggaa iskaga mid baynu ka naho. Dowladda deegaanka inaanu degno waa run, inaan magaalooyin waaweyn ku leenahay waa run, inaan tuulooyin fara badan ku leenahay waa run, laakiin habka siyaasiga waanu ka madhanay anagu dhayr. Shaqaale hadday tahay, dowladda hadday tahay, waanu ka madhanay. Isku mid baynu nahay, xaggaa isku mid baynu ka nahay. Laakiin waxaad moodaa reerkayga wax soo fahmayo. Iminka laga bilaabo waxaan baroosin ka dhiganaynaa Etoobiya ayaanu ka mid noqonaynaa adeer. Dadkayga deegaankaa dega Etoobiyaan weeyaan adeer. Ha, Etoobiyaan bay aaminayaan adeer. Waanu ka baxaynaa waxaa kale, waa Garxajis iyo waxaa iyo xuduud iyo waxa waanu ka guuraynaa adeer. Dowlad baa loo guray gole hadday qolamaa tahay wala deegaanka ka soo jeedaa ba odhanaya ninku deegaanka ka soo jeeda. Ha, bartaasaan iminka ku dharaarayna.
Waanu ka guuraynaaba waxaan kale Sheekh Saxaaqan iyo habraha nagu xoqonaya iyo dadkan luuqyada kasoo gelaya meelaha nagu xoqonaya iyo waxa waanu ka guuraynaa, horaan u soconaynaa adeer. Etoobiya wax la qaybsanayn. Armiyaa waadeer, miyaa waalanti? Etoobiya ninka gaashaan wax ku barta halkaas isagoo joog bartaa ka shaqo gelaya adeer, dowladda ka mid noqonaya, hadhowna siyaasiyiinta waaweyn buu noo noqonaya, hadhowna madaxweyne buu noqonaya, golaha deegaanka ka noqonaya kilalka shanaad. Dee halkaasaanu raacayna adeer. Maxaa luuq baaba dadkii luuqa ka soo gelayaaba ooyaya haddii la qandheeriyo. Waaryaadheen, annaga adeer cala soo qaadan weyno, 500 oo nin lalaga dilaba cala soo qaadan weyn. Waana dila waa caynkan calan baa sidatan. War calan wax shaqaynaya ma lehe. Heedha adeer, meeshiina ma joogna maalintii haddaynu meelihiina ma joogne, xuduudkii baaba halis ya, xuduudkii baaba halisoo la xidhaya ya in misaan lahayn. War hooya, war hooya, waxaan qadhiidhooyinka meelaha istaa taabanaya waxbaa koo jira, iska eega Garxajisow ya. Miskiinkaa loo socdaa, ninka wanaagsan baa loo socdaa ya. Madaxweynaha yare wanaagsan, madaxweynaha kilalka shanaadna waa madaxweyne wanaagsan, madaxweynaha Somaliland haystaana waa madaxweyne wanaagsan. Waa laba madaxweyne oo isfahmayo, labaduba laba waa laba waxa weeyaan laba diblomaasi weeye ya adeer ya. Dhinac kasta nabad baa laga dhamaynaya, dhinac kasta nabad. Ninkii qori loo ordayo waxaas ma jiraan adeer. Meel kasta oday gugasha saas u daadanaya, rag baashu ilaa guntaha la xidhaya. Aabi isku soo sawir, aabi maxaa aabi noo geynaya? Aabi maxaa noo geynaya adeer? Aabi ma u tagtaan, cirka ma saloolataan, ma halka martaan, mucir rabaxo oo aabi u tago oo kilalka dhaafo. Muusa siraadi lahaa, waxaasina looga sheegay Muuse dirac loo xidhayo, madaxweyne dirac loo xidhayo, isagoo dirac xidhan ayuu Mustafa Cagjar ku soo dhaweeyey airport, saa isku badhoodhoonaya saale maya. Maxaa adeerka ninka deegaanka ka deegaankan soke iyo Itoobiyaanka adeerka kanaa nooga sokeeya aanu garanaynaa deegaanka madaxweynaha. Meesha wax ka dhacayna waa deegaanka ya. Halkaasuu waftiga u diray, halkaasuu telefoonka kula hadlay ya, halkaasuu telefoon kula hadlay. Hawsha sidaasay ku dhammaatay. Ilaahay waa inaga soo dhameeyey, wax dambana inagama dhimano, alxamdulilah. Xagga sokiyo xagga sakratoona waxba kama dhiman. Dee meeshana ciidankii loogu baaqay waa yimaadeen. Markaa saas intaas intaa waxaan waa idin soo qabanayaa. War deegaanka annagu waxaan ka taagannahay deegaanka ninkii ku tala jiro waa TikTok oo muddaa nagu xiijinayseen. Muusaa soo baxaya, aad calaamka Muuse iyo Muuse soo wada qaadanayseen, waxyaabo badan baynu soo joogno, wax alaala wixii been bay noqdeen. Tanna waa been. Waxa safereria la yidhahdo calanka rugaadhaynta lasoo qaato Gambiya calankeeda in laysku sawiro wax shaqeynaya malaha. Kilalka shuruuc buu leeyahay, sharci buu leeyahay, wuxuu leeyahay dowlad baa ka shaqeynaysa, shuruuc baa ka shaqeynaysa. Cid allaale cid qeyd kuu dhigayso inta mitir soo qaado sidaa kugu xariiqaysa oo le intaa Garxaj waxale bahay dooriyo iyo Garxajis ma jirto, ma shaqeynayso ya. Anigu madaxweynaha kilalkan aaminsanahay, Kililka Shanaad baan aaminsanahay, dowladdan aaminsanahay. Qaladka dhacana waa bini aadan, malaa'ig maaha dadku. Waa noloshay maraysa imtixaanka, wayna soo marto, reerba maalin bay dul fadhida. Dee dacalka ha lahay, dowladda hala adkeeya adeer yaan. Laakiin waxyaabaha laynagu shaambadaynayo iminka balaaya dabada laynoo suro, argagixiso ina bahalkii ina Godane yaa lasoo qaatay, waxa lasoo qaatay Sunne oo Soomaaliyaba jooga, inuu dhintay inuu noolyabaaba war loo ahayn ayaa war iyo dabada naloo suro oo laleeyahay Balligoodlay ka imanayaan, Balligoodlay ka soo degeen, halkaasaa technica lagu ururinayay, halkaasaa technica lagu waala, balaayo baa kuwii heegadii Muuse eebaa xaggaa xitaa kasoo jeesa waxaa buunbuuninaya qaar aanu garanayno ayaa waxaa ka sheekeynaya oo iska dhigaya reero kale. War Ilaahay ka baqda, war Ilaahay ka baqda adeer. Arab inta isleedihiin wax dab ku shida ayaa xaggaa kasoo xidheen, xaggaasi kasoo xidheen. Al se walaayo saa u daadinaya, ina Godanaa soo galay, ina Godane, ina Godan soo ku dhintay.
Laba hebel, laba ninba magacyay sheegayaan, hebel hebel iyo hebel hebel iyo hebel hebel iyo hebel hebel bay sheegayaan. Alla munaafaqsanaa waraa, wallaahi qaar aan garanayo ayaa iska dhigaya, waxay iska dhigaya reero kale iska dhigaya. Alla munaafaqsana, Ilaahay ciribtiina yaa oo wallaahi se waxa ku niman baa la tirinaya, niman baa la tirinaya. Ina Godan xaguu joog? Ina Godan soo ka dhintay iyo Aadan Sun, Aadan Suna yaa garanay meeshu joogo, inuu dhintay, inuu nool yahay, wallaahi war loo hay. Yaa argagixisa inaana joogin baa wallaahi Balligubadle. Yaa macnihii waa waxyaabaha wallaahi inaanay joogin oo bilaahi joogin oo talaahi joogin. Ilaahay goog xaggay joogaan? Ina Godana waa dhintay, Aadan Sunne inuu nool yahay iyo inuu dhintay war looma hayo. War Arab argagixisa mahaadeen oo wallaahi inaan ku jirin baa wallaahi argagixiso Balligubadle. Waa munaafiqiintii baa sidaa u shidaya. Yaa munaafiqiin ayaa sidaa u shidaya wax. Wallaahi oo bilaahi oo talahay qaar aan garanayo ayaa iska dhigaya reero kale. Bismillaahi raxmaan raxiim. Yaa sayb nimanbay saa u tirinaya, hebel hebel baa u joogay halkaa, hebel hebel baa u qaabilsanaa, hebel hebel baa saa u qaybsanaa, tignika halkaa la dhigay, Balligubadley taali. Yaa war saa waad la yaab qof aad garanaysay oo balaayo kale ka sheekay, haddana iska dhigaya reer kale. Kililka Shanaad buu iska dhigaya iyo Ogaadeen buu iska dhigaya oo reero kaluu iska dhigaya. Yaa munaafiqsanaa, Ilaahay ciribtiinagu. Yaa munaafiq, wallahi inaan weligay is horinahayn intaad marag intaad dhaq intaad bedeshid bahalkaaga oon sawir kala saaratid, reer reer iska dhigoo reer ku cay, wallahi inaan iga suurtagelayno. Ilaahay gogi. War munaafaqada iska da, Ilaahayna kaasugu necebi. Reerkaaga ahow, ilaa reerkaaga adigoo ah oo reerkaaga ah oon dee Arab sidaada u dheh wax. Laakiin reer kale ha ka iska dhigin. Beenta jooji iyo munaafiqnimada. Ya waad Arabna waad ka baqaysaa, dhinac kalena waad ka soo dhigaysaa. Inaad caydana waad doonaysaa, aad caydid na waad doonaysaa, reer kale aad iska dhigaysaa, reer baad doonaysaa inaad wax ku shid. Dee sidaada adeer u cay, sidaada u cay. Yaa sidaada u cay adeer. Abwaan, soo dhawow, soo dhawow abwaan.
Aad iyo aad waa dhawaa, waa dhawaa, landher landher.
Ah, soo dhawow.
Maxaa saabta?
Midkaan ku weydiinayo, ma laga yaabaa sida dadka qaar sifeer eryadaa
Iisug aan sameeyey, aan codka gaajista. Haa, may maqashaabta hadda?
Ha, soo dhawow, soo dhawow abti.
Aad iyo aad wadhiyo, waa dhawahay, waa dhawahay.
Dadka abti ku ololeynaya inay loo kala cabiray, loodha intaana Isaaq baa xukumaya, intaana Ogaaday oo kilalkaa laba laga
Niyow, hal arrin ah oo ayna fahansanayn oo tusaale fiicana baad siisay. Oromiya 50 milyan dad kusii dhoweeyaan, deegaankana deegaan ka weyn weeye, waana qoomiyad. Marka Oromiya lagu leeyahay sida Soomaali u kala daadegtay u kala daadegtaa, waa qoomiyad Soomaali oo kale ah, ma garat? Iyadoo systemkii maanta gacanta ku haysta, iyadoo afar state samaysan lahayd, ma garat? Afar macnaha si ay Etoobiya u waasho oo ay sida mataqaanaa Daaroodku u yidhaahdaan Soomaaliya intaasoo maamul goboleed baan ku leenahay ay u samaystaan, Oromiya waxay yeelan lahayd afar state bay samaysan lahayd. Laakiin ogow, Oromada 50-ka milyan hal state unbay nagula dagaalantaa maanta oo dhan. Waana kan, waana kan statekeennu, waa kan, waa kan unbay maanta oo dhan, ma garat? Marka niyo horta ninkii Cira ahaa diblomaasiyaddii looga shakisanaa ninkaa muddo dheer, cudurka kaa gala farda haddii laga guba dameer. Kuwa waxaan arkayey odhanaya maxaa halkan looga xaalgalay iyo maxaa loogala soo xaajooday bahashii iyo dadku waxay kala garan layihiin baan u malaynayaa meesha meelaha ictiraafka laga raadiyey iyo hawlaha kale midba meesha kaa gashay in looga dabagalo, ma garat? Taasay kala garan layihiin ya.
Waay.
Macnaha waxa weeye, hadda waad og tahay haddii aad u baahan tahay dhar, dukaanka dharkaad tegaysaa. Haddaa u baahan tahay Waxa weeyaan maaragtay aad u baahan tahay caanana dee dukaanka caanaha gadaad tegaysaa.
Abwaanka guudo waa ku salaamay, abwaan.
Waa kaa qaaday ade, waa kaa qaaday, soo dhow. Haa, haddaa dhar u baahan tahay, dukaanka dharkaa tegaysaa. Haddaa u baahan tahay, waxa weeyaan macnaha markaad soo shopping garaysanayso, waxaad rabta midba meesha lagu gadaad u raadsan.
Caaq, waa ku salaamayaa, Caaq.
Haa.
Ha, soo dhawow, waan kaa qaaday.
War ma garat.